Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in falkii kufsiga loogu geystay laba gabdhood oo aada u daayar kana dhacay degmada Afgooye ay maalgeliyeen hay-adu. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun isugu jira dil toogasho iyo mid xabsi ciidan ku riday laba ka mid a ilaalada Senatar Yuusuf Geele Dhegey oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka hadlay saameyntu waxbarashadu ku yeeshay coronavirus ama COVID-19. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in falkii kufsiga ee ka dhacay degmada Afgooye loona geystay laba gabdhood oo aada u yar ay tahay mid ay maalgeliyeen hay-ado, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul uga hadlay kufsi gabdho yar loogu geystay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in dhibka loo geystay labadan gabdhood ehelkooda in ay la qaybsanayaan, isagoo dalbaday in baaris dheeraada lagu sameeyo dadkii tacadigaasi geystay. Ciidanka amniga iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda waxuu amray in baaris dheeraad ay sameeyaan.
Ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah, waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi. Waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadiya ahayn la doonayo. Waxaa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday.
Culimaudiinka iyo odayaasha dhaqanka waxa uu ka dalbaday inay u istaagaan wax ka qabashada dhibaatadan, waxaana dhanka kale hay-adaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada dhacdadani ka dhacday Afgooye, ka dalbaday in ay kiiskan xil iska saaraan. Ujeedka kufsiga gabdhahan lagu geystay waxa uu ku tilmaamay in lagu suurad xumeynayo dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in lasoo qabtaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa In waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi. Ma aha. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maalgeliyey aa la helayaa. Horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruuraho saasoo kale u sameeyeen. Waa ficil soo jiray oo magaca Soomaaliyeed lagu dilo. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad bini aadamka adduunka jooga kuwa ugu ixtiraamka badan, ugu deeqsisan, ugu wanaagsan. Laakiin waa la baabiinaya magacooda. Dowladdu dadaalka ay wado, shacabka Soomaaliyeed dadaalka uu wado ee la doonayo in magaca Soomaaliyeed aanu wanaajinno ayaa lagu baabiinaya.
Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa kufsi lagu geystay laba gabdhood oo yar oo hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah goobaha caafimaadka ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukun ku riday laba ka mid a ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadan ruux ayaa lagu kala xukumay dil toogasho iyo xukun xabsi ciidana, sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageysatay kiis dacwadeedka ka dhanka ah Maxamed Cabdinuur Geedi iyo Maxamed Cabdiweli Xasan 1dii bishan, waxay maanta go-aan ka gaartay dilka loo geystay Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Labadan askari oo ilaalo u ahayd Senatar Dhegey Geelle Ugaas oo ka tirsan golaha aqalka sare, waxay maxkamaddu ku samaysay baarista qofka dilay marxuumka, maadaama labaduba ay rasaasta fureen. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta oo Sabti ah kuna beegan 4ta Abril ku dhawaaqday go-aanka askarta dilka geysatay iyo xukunka lagu riday. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay xukunka askartan ku dhacay waxa uu sheegay in baaris dheer kadib in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u caddaatay cidda dilka geysatay. Maxkamadda ayaa dil toogasho ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi oo ka mid ah ilaalada Senatar Dhegey, halka askarigii dagaalka uu ka bilowday ee Maxamed Cabdiweli Xasan lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, maadaama uu sababay kicinta falka lagu dilay Shaafici, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Shuute.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdinuur Geedi iyo Maxamed Cabdiweli Xasan waxaa u furan racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka hor inta aanan kiiskooda loo gudbin maxkamadda sare. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hadlay saameynta uu waxbarashada ku yeeshay coronavirus iyo qaabka ay ula tacaalayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Ummadda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobareedkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamed Axmed Jimcaale oo Mustaqbal la hadlay ayaa sharaxay dhibaatooyinka uu u geystay korona bulshada qeybaheeda kala duwan, sida waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo guud ahaan nolosha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guud ahaan cudurkani uu istaajiyey isu socodka adduunka, waxa uuna si gaar ah kaga hadlay waxbarashada wadamada aan horumarsaneyn oo badi istaagay.
Intaa markaan idhaahdo, sida aada la socotaan, dhibaatada uu abuuray cudurkani waxay saameyn ku yeelatay arrimihii bulshada, waxay saameyn ku yeelatay arrimihii dhaqaalaha, waxay saameyn ku yeelatay arrimihii difaaca. Marka Meel u fayow oo cudurka maanta inta uusan saameynin ma jirto adduunka. Marka taas waa cudurka arrinta oo keenay. Adduunyada markay dhibaata dhacdo, dhibaatadaas dhacda waxaa weeye dhanka kaleeto waxay abuurtaa in dadku ay la yimaadaan, yani in wax la alifo, in la yidhaahdo dhibaatadaanaa dhacday, dhibaatada markay nagu dhacdayna waxaa kasoo baxay natiijadaana kasoo baxday. Marka natiijadaas ma kasoo baxda, marka adduunku iyo dadka ahlu caqliga ahi inay ka fikiraan natiijadaas seebaa loola falgeli karaa.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ardayda Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey in maanta dalka waxbarashadiisa sidii hore ay dhaanto, xaaladda waxbarashadii horeyna wax badan ay iska beddeshay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ardayda ay hab muuqaala cashiradooda ay u qaadan doonaan.
Jaamacadaha dalka oo Jaamacadda Ummaddu mataqaana ay qeyb ka tahay waxay dadaal weyn iyo juhdi weyn ugu jiraan, oo qaarba mar horeeto mataqaana ay sii bilaabeen, anaguna aan rajeynayno usbuucan dhamaadkiisa inaan kusoo biirno. Waxay juhdi ugu jiraan in ardayda duruusta lagu siiyo gurigooda, in lagu siiyo oo arday walba iyo macalin walbaba, macalinka soo galaas uu soo geli jiray galaas kaloo virtual ah inuu kasoo galo, muxuu ahaay toy shaashada inuu kasoo galo, ardadiina saasoo kaleeto marka ay soo galaaskaas ay kusoo xirmaan, marka macalinkana oo ardadii sidaas kusii karo casharadiisii, oo kusii karo assignment hadday jiraan kusii karo, quizzes hadday jiraan kusii karo. Marka taasna hadda Soomaalidu kama aysan harinin, walow aysan mar hore noo diyaarsanayn, laakiin ayadana waxay kamid tahay baraaruga dhacay oo uu keenay cudurkan iyo faa'iida laga faa'iiday ayaa waxaa kamid a waxbarashadu inay u guuri doonto dhinaca iyo teknolojiyada casriga inay u guuri doonto, oo qaarba hadda u guureen. Aanu hubo usbuucyada soo socda jaamacadaha wixii ka dhiman inay kusoo wada biiri doonaan oo duruustii ay ka socon doonto si caadiya ardadooda ugu socon doonto. Faa'iido weyn ayayna arrintaa u tahay, muxuu ahay toy, waxbarashada Soomaaliya, laakiin.
Abshir Cabdullaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedka ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose duleedkeeda, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degta. Shukri Xuseen Sabriye.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka hadlay colaada ka aloolsan duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa ku tilmaamay wax aada looga xumaado. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska agaasinka madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka wareyso gacmo kale oo dagaalka sii hurinaya, walow aan la shaacinin. Sida ku xusan bayaanka, Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in gacan bira lagu qabto cid kasta oo hurinta wada kuna lug leh, islamarkaana jebisa xabad joojinta lagu dhawaaqay. Dhinacyada dirirtu ka dhexeysa ayuu cod dheer ku faray in ay u hoggaansamaan sharciga lana shaqeeyaan hay'adaha ammaanka sugaya iyo waxgaradka nabadeynta ku mashquulsan. Dagaal beeleedyada oo kusoo laablaabtay duleedka galbeed ee Kismaayo ayaa lagu waramay in ay salka ku hayaan aanooyin qabiil, daaqsin iyo isqabqabsi la xiriira dhanka dhulka. Isku dhacyadii lasoo wariyey toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ay ku dhinteen tobanaan ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo shacab, iyadoo dhaawacyo ay jiraan. Hadalka Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo ay soo tarayaan baaqyada ka imaanaya darafyo uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan in xal laga gaaro dagaalada.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Macluumaadka aan baahinayno waxaad ka dhagaysan kartaan 89.7 FM, waxaadna iyagoo muuqaal aad ka daawan kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka. Sidoo kale waxaad iyagoo qoraal aad ka akhrisan kartaan website-keena mustaqbalradio.net. Mahadsanediin.